Bishaa marka sadaqada iyo infaaqa iyo waxbixinta ku dadaal. Waxbixintuna waa wixii aad awooday, waxaad haysato. Dadka qaar baa u haysta waxbixintu xoolo badan inuu bixiyo oo aanu haysanin. War maya, waxaad haysata wax ka bixi. Ilaahay ninuu qadiye Ilaahay ma jiro, ninuu Ilaahay arsaaqda ka ilaawana ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxa Alla ku siiyey wax ka bixi. Qof walowba ogo, waxaad haysato dad badan aan haysan baa jira, wax ka bixi. Sidaa awgeed baa Rasuulku wuxuu odhan jiray: "Ibna Aadam, anfiq unfiq calayk." Ina aadana wax bixi, Ilahay waxbuu ku siinayaa. Gacantaada ha xidhin, bixi waxaad bixinayso. Rasuulku sal Alla alay wasalam wuxuu ka warramay sadaqadu inay qofka ka ilaaliso cadaabka iyo cadaabulqabriga iyo mashaakilka. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu sheegay qofku markuu geeriyoonayo oo geeridu u timaado inuu jeclaysanayo in sakaraadka laga dulqaado, caafimaadka lagu soo celiyo, uu soo camalfasho. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii.